Eedaday ayadaa la abuse gareynayay, ninkaa baangadu ku garaacaya, baangadu si balac balac ugu garaacay. Waxaan ku dhahay markii ani biikwal ika karinayso oo maxaa leeyahay walaashii xitaa mususha lagu ridaayo, indhaheeda iyo wejigeeda dhan wuu bararso u dilayaan ku dhahay. Markaan dhahayane ninka dhibaato igu soo xataa uurka markay soo ogaato, waxay ugu tiraahday xaafadan kugu celini kaniiniyaan kusoo siini because ninkan haddaa waxay tiri ani aan dhaw waxa maxaa ugu samaysay eedaday, xataa ilmo kasoo riday, ilmo sheekadana kusoo sheegay, ilmo kasoo riday ayay eedaday. Se waxaan ii fahansiiyaa marka hadda makuu jawaab mas-uul waan kuusoo wada, waan kuusii wadaa abti. Maa ila hadashid waayahe.
Maya, waa ku maqlayaa, laakiin aggressive baa kaa muuqda, xanaaq baa kaa muuqda. Istaji. Still eedaday buu naftigeeda abuse ku hayay baa tiri. Adiga eedadaa marka wada kubsanaya, marka muxuu samaynaya? Caddee waxa dhargaclay annaga waxaa noo sheegaysa kaa qaadan mayna.
Eedada mataqaanaa waa tuu qabay Sheegaysaa Daahirow, tuu qabo weeyaan, waa aayadeed. Maya, isug, eedada wuxuu kuu moodaya isug.
Eedadu maaha miya eedada isagu la dhalatay? Waa eeda aaya ah.
Eedada la dhalatay Maa waa naagtu qabay oo kiiniyaatiya oo maskiina oo dhiman oo hablahan marka la kufsado badda hoosta ka dhaqaysay. Maxaa kugu dhacay?
Okay, I got it now.
Ha. Hadduu fahmay caadi, dadka fahansiiya wax ku soco.
Go ahead.
Ma fahanta abti?
Ha, hadda aad baa ku fahmay. Eedada waxaan moodayay mid isaga iyada la dhalatay oo walaashiisa oo waxaa kugu eeganaysaan moodi, laakiin hadday tahay eedo dee xagga asaga qabitaanka uu qabay ah, dee taasi waa wax la qaadan kara wey. Laakiin su-aashu ma aha, su-aashu waa inay wax saxaan, ma aha in dee aggressive loo fahmo, si kale loo fahmo. In wax la isfahansiiyo waa muhiim. Ha, hore noo wada marka.
Bas maxay ahaydey wakaadi abti oo sheekada dhan waa iga
Anaa kuu sheegay waxaa maraysay ninkii oo mataqaanaayo lasoo jeebeeyey, lasoo xiray, maxkamaddii ka baxsaday.
Maya, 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 meesha ma marayni, waxaa maraya ambulance, maraya ambulance.
Ambulance, haye, ku soco.
Bas.
Teeda kale, cidda wax kugu samayn karta wala qolkaagii waa joogtaa, saa doontii u hadal. Qofkii afka ku goosta maanta DNA daada banaanka taala, qofkii rabana page-kayga tag, soo daawo. Ku soco, Aamino.
Bas maxay ahaydey markii dambe ambulance markii lagu soo qaaday, ilaan waxaa la rabaa qof saxiixo bahalkaas. Hay'adda ma saxiixin karto, laakiin qof ani oo waalidkayga ah mase qofka cunuga dhala oo mas-uuliga ah inuu saxiixaa la rabaa. Ilaan qolo istaarka ma ogo, laakiin saxiix wuxuu u baahan yahay operationka ah. Marka dambe ayeeyadii lala hadlay, ayeeyadii naag maamo la dhahaa Sacdiye Mahando mas-uulka noqo ee la soo hadashaa malay, waxaa la warqad soo saxiix. Sidii maamadii ku imaatay marka isbitaalkii tarmuusi oo mushaaro ku jiray waxaasay soo qaadeen wardaydii meesha imaadeen. Waxay rabeen inay ii raacaan meesha operationka, laakiin ani sidii bahalka ahna uga cararaybo. Markay ii imaadaan waan ka cararay, askarta u muujinaya inaan dadkan ka baqaaya ay bahalo yihiin. Bas markaas waxay dhaheen waxaan markay waraaqada saxiixday ee waxay dhaheen waan raacaynaa gabadha. Markaas waxaan dhahay ima raacayaan. Markaas hay'adda soo buud, waxaa lama raacaysiin. Bas waa la kaxeeyey, isbitaalka la geeyey. Ada calaa kulli xaal waxay ahaataba ani sidii liigu abrashimo cunug waan ku dhalay, Saacidaan dhalay, Ilaahay i caafiye. Bas Saacid markaan dhalay onajo qofka markii la abrashimo, habeenkii la abrashimo, subaxdii waa lasoo kaxeeya, isbitaalka qaxootiga lagu soo celiyaa. Laakiin an liguma soo celinin ilaa isbitaalkii ah Ifo qoladan wardada degan inay dhibaateeyaan laga baqaaye. 5 beriyaa marka isbitaalka Dhadhaab liigu haaya, askari ila jooga iyo maamo ayadana ay caawinayso. Xeradaas iska dhex baranay tira gabadhan maxaa leeyahay keligeeda waaye operationka. Waxaan xataa saxarada iga dhaqday, dhiiggeeda iga dhaqday, waa i daawanaysaa umaleeyaa. Ilaahay kheyr ha kusii, abaalkaa ma gudi kari. Alxamdulilah, magaceeda mar inaan sheeko maxaa lahay, kheyr Allah kusii, abaalkaa ma gudi kari. Dhiiggayga dhaqday, hooyo imaysan ahayn, aaba imaysan ahayn, isu qabiil maana ahayn, islaamnimo darteeda igu caawisay. Ma fahanteen? Maamadaas ayadana abaalkeeda ma gudi kari. Maxaa lahayay bas markii aan maxay ahaydey 5ta beri aan joogay isbitaalka dhexdiisa, isbitaalka Dhadhaab, waa lasoo kaxeeyey, xerada lagu soo celiyey. Adaa operationka maamada ila dadaashay, aday hay'adina cuntada, raashinka, wax walba ii keeni jireen. Maamada saliidii waxaas iga ilaalin jiray. Aday siday ahaatay, aday operationka 2 month waan dhamaystay, calooshu way i bogsatay. Bas ani marka cunuga markuu ii dhashtay, ileen waa markhaatiga keli ah hayso, waa cunugeyga. Waxaan ku dagaaltami karo waa asi keligiisa, ile wax kale ma haysto, qof walbana ima aaminayo. Bas markaasaa maalina marka hay'ada imaatay, maya, astaqfirullah, hay'ad maalin maamada meesha weyne weyni la dhahay oo gaala oo Kikuyu ah oo meesha u weynada waxay dhahday.
Kesho unaenda hospital, kesho unaenda kukutana, beri waxaa la kulmaysaa UNT, waxaa isdiyaari. Ani waan farxay habeenka wallah. Cunugii dharka usii diyaarsaday, cunugii bikolan tarmuus usii shubtay, waan u qabeeyey. Markaa saacado 2 months, 3 months meelahaas soo jira ama cunuga saac umur waa uu yaryahay. Waan isdiyaarin, waxaan leeyahay macnaha maanta waa lagu kaxeyn rabaa oo DNA kala qaadi rabaa iyo cunug ninkaba macnaha bes ugu dambeys waayaba, waa maxaa lahay, waa ka guuleysan doontaa. Waa lasoo kaxeeyey hay-adda UNHCR, SEF, DRC, hay-adii, hay-ad kasta oo hal qof ka socdo aa meel marka shir wasase uu fadhiyeen, kursiga ku fadhiyeen. First horta way ii wacdiyeen, waxay isku dayeen macnaha inay adiga ii qalbi ii qaboojiyaan, maskax dejin ay u sameeyaan cunugana. Maamada horta, maamada xerada iska barna, mar ma iga harjirin, mar walba iska kaya jecleedba, ilaa haddana ay jeceshahay, xaga dheera degan tahe maamadii. Marka cunugii qabatay, markay u dhaheen, markay maskax dejin ii sameeyeen, wax walba ii sheegeen, markaas waxay u dhaheen, "Aaminooy, waxaa rabnaa kuu sheegno, ninka wuu fagtay." Macnaha ninka wuu fagtay, way iga dhaadhici weyse. Marka sanka iyo afkan dhiig ka keena, tis tis tis, dhiig caadiyan qufic, qox qox aan dhahay bas, maana dhicin. Laakiin waxaa lahay naqas ay u dhahay, waan hadli waay, xiq ilana ma soo daadan, laakiin sanka iyo afkan dhiig ka wadaa bas. Hay'adda biyo iga keentay, biyaa la igu bilbilay, waa lasoo kaxeeyey. Markaan soo baxay, banaanka soo baxdana, waan dhacay. Qalka ii bilaabo marka, markuu maalinta qalalka ii bilaabo mar waa qalalka igu dhaco markaas waa ilaa hadda aan qalalaa bas. Meeshay maskaxda igu seen dira iyo soo gargaar lacag sife, macnaha waxaana u iloobay rabaan. Aniga wixii waa iloobay, way soo kaxeeyeen, xerada i keeneen. Aniga hurdo iga soo dhici weyse, qof walboo nacay baan u qaada. Marka xeradii qof cunug yar hadduu saan ii dhafo beeraha jibini, because qof walba waa nacay, dadkii dhan waa nacay bas. Xeradaasaa ugu jirnay, ugu jirnay. Anigii dabeecad xunan yeeshtay, dadkii hay-adihii dhanaa ka hor imaada. Wax macnaha qof imaraya ma lahan, qof walba afan goosanay, qof walba gacanaan u qaaday. Dabeecaddii nag caloosha ay xirmatay, waxaan noqday xaasidad. Ilaa naxariistii aan naxariis waa iltus waay, ninkii aan soo xitaa liiga sii daayay bas. Bas ana marka jaa hore iga dhadhacday ninkan in maxay ahaydey, maamadii anaga aan la jooga waxay u tiri, "Alla iska daasir ninkan, lacagaa lagu bixiyey." Iyo hay-addii maamada meesha xerada aan ku jirnay af Sooxiliga, maadaama meesha aan ku bartay, waxaa la iyo mutu macnaha wuu baxsaday. Waxaan la dhahay laba askar ah shaqa dartiisa shaqada ku weysay. Calaa kulli xaal, warayaan igu daalinne. Marka dambe ninka sidii uu ku baxsadaa lagu dhahe. Ana xeradaas aan ugu jiray, waa ilisoo kaxeeyey. Xeradaas aan ugu jiray horta marka dambe waxa lagu dhahe hay-adda maadaama qofka hadduu weynaado, 18 years gaaro, xerada waa laga soo bixinaa, qofaa loo geynaa oo haayo. Marka ana waxay u dhahay, markaan iskuulka zaid u jeclaan oo xaamil iyo waxaas, iskuulka xerada ku dhex baran jiray. Waxay u dhahay, waxaa lagu geynaa maamo cunug ku hayso, adina waxa aad baratid. Okay, diyaar, maxaa ku diidaa ilaa ana hay-adda ay hayso, meel kale aadaan ma garanayo. Hay-adda soo kaxaysa, banaanka ay keentay, maamala i keenay. Maamadii ay haysay, ay haysay, maama Xaabo waa garanaysin, maxaa walaal Ozil tiimkiisa waxaa dhan waa garanaysin, ila tahay hormanaa la garanayso bas. Sidii aad maamadaas ula joogay, markii dambe cunuga igu xanuunsaday, cunuga igu rafaaday, adii cunugii xanuun iga dhacay, kansar cunuga, isbitaalka meel walba, isbitaalka xataa UN maana u tegi jirin, laakiin hay-adaha waxaas dhan war way iga haayeen. Laakiin cunugaan la daala dhacay, cunuga xanuun, tinta inay caddaato, cirka afka inuu cirid kasoo baxo, gums kasoo baxo, afka inuu ka dhiigo, naqaska inuu ku dhego bas. Iskuul iyo wixii nasiinada aan sheegay dhan muu jirtaba. Cunuga isbitaal mar Nairobi, Kenya tosto la igeeyo, mar la isoo celiyo, mar Gaaris la igeeyo, marba meel la igeeyo. Ade markay ahaato ma uu kasee saas u aheedba, anigu waan adkeysani waaye. Qolada isbitaalka markii dambe ee iisoo qoreen, cunugaaga budgetna uma hayno, cunugaagana kuleel uma adkeysan kara, waraaqada igu soo qoran ee iisoo saxiixeen.
Okay, waaya. Waxaan qabaa su'aalan qabaa. Yaa si wadan sheekada, su'aalan qabaa. Hooyada aaw?
Hooyadii way joogtaa hadda.
Marka dhibka kugu dhaca, hooyada xagee joogta?
Soomaaliya joogtay.
Ciida ma kusoo korisa mise hooyada kusoo korisa?
Ciida isoo korisay.
Hooyada waa qolama iyada, qabiilkii wey?
Giryaamo.
Yaa wey?
Kenyaan waa.
Hooyada ma Kenyaan ba?
Haa.
Kenya qabiilkii ka taha?
Giryaama ku dhahay, Giryaama.
Acuudu billaahi min shaitaan rajiim. Giryaam Soomaali baa masoo qolo kale waxay ka sheekeynaysa?
Saa ma aha, haddii Jalwo Kikuyo waa dhiigo sasa ma ahan, hooyadii waa Giryaamo.
Haa, Kenyaan weeye.
Hooyadu waa Kenyaati dee, Daahir, maxaa ku dhacay?
Marka hooyada Kenyatta inta Xamar maxay ka qabanaysa?
Ilaa hadday joogta malaha.
Ya.
Yaa, maxaa tiri abti?
Maama Giryaamo maxay ka qabanaysa Muqdisho?
Oo hooyaday waxay ka sameynaysa Muqdisho ilaa markii ana sheekadaas maanay sheegin maho. Hooyaday markii maxaa lahay oo adi markii arrintan isku qabsa horta sug, haa, ani horta anadkii anaa qaldan midaan ka tagay maxaa markii la ii keenay waa xataa markii xano oo hano loo masasho ah.
Stop, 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 taasoo naga sheekeynay. Ma hooyada Kenya hadday tahay, maxay Xamar ugu hartay haddii idinka laydinka soo kaxeeyey, haddii uusan aabbahaa joogin? Xamar maxay ka qabanaysa?
Hooyaday Xamar ka shaqeyn meesha ay ku carartay ee joogtay dee, laakiin hadda waa imaata Mombasa, halkan waa ku imaataa Xalime iyo walaashay inta u imaataa, waa ka shaqaystaa dharka iyo cuntada iyo waxaas ka karsaa, Xamar ka shaqaystaa.
Way
Ma fahantaa?
Kiiskan meeqa sano u xiray aabbaha?
Aabbahay ku oran balaayada aabbahay waxaa lahaa ma oshi walaahi maagi ana maxkamadda ugu dambeysay ma oshi intuu xirnaa markii way sii daayeen ninka sanad.
Hadda xaguu joogaa?
Lama sheegi karo abtiyo, waaba sheelaa meeshuu joogo haduu joogo.
Kismaayo, Kismaayo.
Laakiin annaga hadda waxaan soo ogaanaa Kismaayo inuu joogo, Daahir.
Waa la soo qabanaa, anakaa bal qaaday wiigaa la soo qaato Kismaayo joogo. Okay. Idinka UN-ka maxay idin qaadi waayey adiga walaashaa iyo maadaama dhib weyn ku dhacay oo Save Children ay ogta?
Walaashii arrinta UN lamay wadaagin, aniga waa ruuxa UN la wadaagin, ma fahmin miyaa?
Haye, maxay ku qaadi waayey?
Hadee walaa ma garanaya dee waqtigaa weli wax ka dhibnaa.
Kaar qaxooti ma haysataa?
Daahiro horta Daahiro, horta inaa meeshaan fahantid wey meesha meesha triigta aan ku fahansiiyo dee.
Sug, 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 sug. Haye.
Meesha triigta ku jiro waa meeshan. Gabadhan ayeyda soo korisay 8 sano jir bay gaadhay. Ayeeyadu waxay ugu sheekaysay gabadhan hooyadeed iyo aabaheed inay labaduba dhinteen. Waa been baa sheegaya, Aamino?
Waa ku qorantay inta ku qortay.
UN tana waxaa ku qoran gabadhan hooyadeed iyo aabaheed inay dhinteen. Magaca ay siisay waxaa la yidhaahdaa Aamino Cabdiqani Xasan.
Xasan.
Gabadhanna waxaa dhalay Maxamed Quraysh.
Sheekada si fiican u dhegeysta wallah, sax.
Ayeeyadii markii la wareystay Dhegeyso aan kuu sheego dee, UNT kaarka ay Aamine Cabdiqani bay qoratay.
Ay, taas waa fahmay, taas waa fahmay.
Aamine Cabdiqani markay qoratay, ayeeyada iyo iyada iyo way isku xirnaayeen kaararkaas, kaarar isku xiran baa hayeen. Ayeeyadii arrintan markuu dhacay, falkan dhacay, gabadhii way ka furta kaarka. Sababtaasaa loo qaadi waayey.
Laakiin UN-ka u sheegi lahayd in been lagaa sheego uu aabbahaa nool u noolaa iyo hooyada.
Haddii UN seena wayba ogtahay waxa kiiskayga hay, waa ani waxa ahay UN sooma ahayn abti, seena ogay UN arrinteeda way ogtahay UN.
Arrinteedoo dhan UN way ogtahay, Daahir.
Okay, kaar qaxooti ma haysataa?
UN waxaaba ana ilmaha hay'addaaba ahaa, ilmaha hay'adda ahaybe.
Okay, kaar qaxooti waa haysataa, soo ma?
Ah, refugee ani ah.
Okay, laakiin baasaboor Kenyana xaq u leedahay maadaama hooyada Kenyan tahay.
Ma ulihi ani Soomaali ma ulihi ani, cunugeyga xanuunsantay, Kenya maxaa dusha iga saaray?
Ha, laakiin haddii ay naag Kenyaan ay ku dhasho, dastuur Kenya waxaa ku qoran inaad Kenyan tahay.
Dhib malaa, iyadana waa caadi, laakiin refugee aani.
Okay, sheekada waa dhegeysanay, beriyan sii wadayna, laakiin maxaa u baahan tahay maxkamad? Maxaa u baahan tahay?
Horta ani horta waa hadda si fiican.
Maya horta Maxaa horta, maya, maxaa kugu kala fokow marka hore inaad media timaadid marka after kiiska hani iyo waxa kadib?
Waa marka dhegeyso, waan hadli karaa, waan hadli karaa samahan hadda.
Ha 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 ha.
Hadda caadi ahayd bas. Maxay ahayd horta the first time ani halkan aan soo qoraayay waxay ahayd in maxay ahayday an horta markay hay'adda iisoo qortay dhaheen cunugan kuleelka uma adkeysan karay, waraaqad iisoo buuxiyey, dhaqtarkan uu soo saxiixay oo UN-ta ii gudbiyey, oo UN-ta markaa maalin walba noqdoba maalin kasta baabka la iiga fureynin. Markii dambe waxaan go'aansaday mar walbo maxaa la gabdhaha asxaabna cunugeena way arkayeen xanuunkiisa, waxay dhahayeen gabdhaha orod social media Daahir Calasow u tag, maxaa lahay dhibkaaga u sheeg, wuu ku caawinayaa. Marka ana mar walba lifekaaga daawan jiray, ad marka waa kaa baqi jiray, adoo dad baaba'sanaysa arkay, marka waa baqi jiray mar walbo, laakiin dhowr Isoo qabo, isoo qabo, waan kuusoo qor, laakiin ma isoo qaban jirin, laakiin zaid waan kaaga baqi jiray because mar walbaan daawan jiray bas. Marka dambe adii waxaan dhabar adeegayba gabar magaceed walaal muxuu ahay gabadh ii kaa keenaysa magaceeda?
Asro.
Usro, gabar oo ani maamo inta ka hor isoo aamin jirtay, maamada aan kuu sheegi jiray oo igu caawisay xerada dhexdeeda. Gabadheeda waxay ugu tiri aamin mi ahaa gabar oo cideena ah oo maxaa lahayay oo meeshaas TikTok caanka ah aad Daahir Cabdisa ku geynayso. Waxay tiri abbaay wuu ku baryaa saa xaq u keenid cunugaa lagugu caawin lahay falkeeda gal. Waxay tiri wax kasta isku ilo cunugaaga wax u samayso. Anagoo baqnaa 3 maalin waxaan dhahay iga dhaaf, iga dhaaf. Marka dambe markaan waxyaale igu soo noqdeen aan gubtay gubtay oo waxyaale igu soo noqdeen aan waxaan dhayaa way dhaheen saas sheeg, habar weeyo, habar manaal dhan sife ee runta igu soo sheegaan. Marka dambe gabar dhahayo gang magaceed.
Weergan.
Gang.
Mrs. Villa.
May hani gang ma ahayd gabadhi.
Uncle.
Forever, honey, forever.
Maya, maya, hana brandki waa runta.
Honey Forever, honey forever, honey forever, honey forever.
Hani hana. Waar maahe, hanadii inoo timid hana brand.
Honey maya, honey forever bay sheegaysaa, honey forever. Gabadhi honey forever, tii honey forever.
Haa, gabadhiyaa igu soo gashay luuqa, igu qaylisay, igu tire naa is dhiirigeli, haddaa rabtid in garab lagu siiyo runta sheega igu tire. Waa taa markii dhahay maho walaahi kusoo noqonaya dhahay wax walba waa sheegayaa, waxba igama gelin qof walba waxaan dhahay wixii.
Og fahmay. Abtiyaasha ma nool yihiin?
Ya.
Abtiyaasha.
Ma sheegi kara aan hooyo gabdhaha meel dhashteen wiil la dhalin.
Way ku aqoon weysay hooyadaa wixii dhashay.
Ku sheegay, laakiin hooyadii gabdhaha dhashtay wiil noo dhalanaan jeclahay.
Okay.
Dairo, hal mar waxaa kaa codsanaya inaad DNA da soo saartid, inaad DNA da
Adeeryaasha ma nool yihiin?
Waaba Giryaamo, giryaamada ismays aragba meel waxay yihiin xataa maysa araga umalay.
soo saartid.
Giryaamo wey, giryaamo taqaana Mombasa.
Dairo, Dairo, DNA da hal mar soo saar.
Waa masayda oo kale.
Abtiyaasha, adeeryaasha ma nool yihiin?
Way nool yihiin, way dhegeysanayaan hadda.
Xagee joogaan adeeryaasha?
Ireland ay joogaan, maxaa?
Ya.
Ireland ay joogaan, Ireland.
Alla degay, maxaa la yidhahdaa adeerka magaciis?
Ma kulligood magacaasha ma soo sheegaa?
Laba ka mid ah ama saddex ka mid ah dad taqaan.
Kulligooda sheegaa wallahi. Haye, labada oo meesha naga caya sheegaa, kuwaas ugu daran sugaaday. Sid Cali Qureesh Maxmuud.
Sida Cali Quraysh Maxamuud kow.
Daa'uud Qureesh Maxamuud.
Daa'uud Quraysh Maxamuud.
Ah.
Labaas Ireland joogaan, waana Wardiya Cali.
Mar dhow aan la qaaday ayaga, mar dhow weli qaxootiga ma soo marsiinine, Soomaali soo lagu wadayaa Ireland la geey, baasboor lagu geeya malaynaa ah.
Okay, waay. Adeeryaasha wax sawirraa ma ka haysaa?
Sawir ma ka haysaa? Ma sawir ma ka hay, sawir ma ka hay.
Kusoo diray araahaya.
Okay. Waxaan ku weydiinayaa, adeer meeqa jiraad tahay daci ahaan?
21.
Ya.
21.
Walaashaana meeqa jirta, Xaliim?
25.
Walaashaa ma la qaba hadda?
Maya.